Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media, Qudus News waad nagala socotaane. Barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay "Duulaanka Socdaa Maxaa loola dan leeyahay" ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadana waxaa ka mid ah Turkiga iyo Masar oo goorta la weerari doono ay isha baalkeeda tahay, sida qaar ka mid a jawaasiis horey ugu shaqayn jiray Israa'iil iyo Maraykanka ay shaacinayaan. Yaa weeraraya? Goormeysay u badan tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ballan qaaday jawaab xanuun badan oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ma dhaba mise waa la isku dheelayaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidee dowladda wadanka Turkiga ugu hadashay duqeymihii u dambeeyey iyo weeraradii gardarada ahaa ee lagu laayay hogaamiyaasha xoogaga xaq udirarka ah ee reer Falastiin? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Turkiga iyo Masar horta ma isku qoomba, ma xulufa, ma wadaayba, ma saaxiiba, mise waa cadow labada dhinacaba iska soo horjeedo, midba kan kale ayuu u arkaa cadow ay tahay in laga horleexiyo? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Turkigu garanaya talow Masar yaa isku halaynaysaa? Tan kale, Turkiga waaba la gartay oo xoogaa awooddiisaa sii kacayse, Masar waxayba ka mid tahay gacanyarayaasha ugu muhiimsan ee shuftadee. Talow Masarna maxaa lagu maagay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada oo kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Waa barnaamij xasaasi ah oo sheekooyin cajiib ay ku jiraan weeye. Ha moogaanina ilaa ka dhammaysanaysaan barnaamijka. Waa hagaag. Sidaa warinayso jariiradda la yidhahdo The Middle East Eye ayaa sheeko cajiib ah warinayso. Jariiraddu marka waxay leedahay, sida uu sheegayo nin jaajuus ahaan jiray oo asal ahaan yani dabcan Israa'iiliya, laakiin Maraykankana jawaasiis u ahaan jiray, Israa'iilna jawaasiis u ahaan jiray ama ka mid ahaan jiray, maadaama labadooduba isku mid weeye. Ninkan oo la yidhaahdo Jonathan Pollard ayaa la yidhahdaa, sida ay daabacayso jariiradda la yidhahdo The Middle East Eye. Ninkan wuxuu leeyahay, anigu goorta ay tahay ma garanayo ayuu leeyahay, laakiin waxaa la go'aamiyey weerar ka dhan ah Masar iyo dowladda waddanka Turkiga. Maalimihii hore ee dagaalka Iiraan intaan la gelin waxaa la lahaa waa kaalinta koowaad waa Bakistan, tan koowaad waa Turkiga, kaalinta labaad waa Bakistan, kaalinta saddexaad Masar baa ku jirta. Waxa noocaasa walaahooda ayaa la sheegay. Laakiin ninkan la yidhahdo Jonathan oo jawaasiis u ahaan jiray hay-adda sirdoonka ee waddanka Maraykanka, dabcan Israa'iilna jaajuus u ah, wuxuu leeyahay anigu hadda waktiga rasmiga ah ee weerarka la qaadayo ma sheegi karo ayuu leeyahay, laakiin waxaan ogahay in la go'aamiyey in la weeraro Turkiga iyo Masar. Sababta loo weerarayaa maxay yihiin? Ma Turkiga iyo Masar miyaa Israa'iil ka soo horjeeda? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Ma waxaa la leeyahay marka ma aha Erdogan iyo Siisi labadaba hadda Israa'iil bay u shaqaynayaan, Israa'iil bay la oynayaan, Israa'iil bay ehel iyo cashiro wadaagaan oo waa dhab. Laakiin walwalka Israa'iil qabtaa wuxuu yahay, war raggan Masar, dabcan Masar ciidamo xoog leh bay leedahay, inkastoo hubkooda iyo tayahaan aad loo liidayo, laakiin haddana tiraa jirta. Inkastoo mar walba Masar Etoobiya lagu taagayo, laleeyahay Masar haddii ay dhinaca Israa'iil soo fiiriso, Etoobiya diyaara. Marka inta badan waxaa la yidhahda waraaba ku taag baa la yidhaha, moogtahay. Marka Masar hadday maagto inay dhaqaajiso, dabcan siday ku xiran tahay oo Masar dee haddii sida dhab loo fiiriyo oo indha gobonimo lagu eego oo ciidanka Masar haddii ay helaan hogaamiye muslim oo sharaf leh oo cizi leh, ciidan culus waa isbedelna keeni kara dhan walbaba. Laakiin iyaguna ganacsiyay noqdeen, caloosho shaqaystayaal bay noqdeen, Israa'iil Maraykanka ay la xirteen. Hadda Islaam wax sheegay adduunka ugu neceb yihiin. Waxaa caalamul islaami jooga oo dhan baana saas ah, marka laga reebo Afghanistan iyo dowladda waddanka Iiraan iyo xulafadooda Taalibaan iyo Iiraan marka laga reebo. Ninkan marka Jonathan la yirahdo wuxuu leeyahay, laakiin anigu wuxuu leeyahay aragtideyda waxaan filayaa in Turkiga lagu hormari doono, sababtoo ah Turkigu yani haddii hadda sidan oo kaleeto ciidamadan, maadaama Erdogan iyo Sisi labaduba yihiin saaxiibada Israa'iil ay yihiin, iyagu ay u shaqaynayaan, waxaa dhici karta maalinta damba ciidankan xoog leh qof macano leh inuu la wareego. Marka qofkaas macnaha leh haddii la wareegana, dee ciidankan xoog bay yeelanayaan, hadhowna cidda lala dagaali doono waa Israa'iil. Marka kuwan hadda jawaasiista ee maanta jooga inaan loo eegin, marmarba waxaa la yidhahdaa qof meeshan wax adigu aad markaas.
Isla markaa la joogo inaad weerar ku qaado aanay dani kugu jirin, laakiin mustaqbalka ay tahay ay dani kugu jirtaa maanta inaad ka hortagto in mustaqbalka ay dani kugu jirto. Laakiin marka maanta la qiimeeyo, adigu maanta way ku roonta inaad iska dhaaftid. Haddaad maanta dhaaftid, mustaqbalkaad weyn doontaa. Haddii aad hadda geshidna, mustaqbalkaad heli doontaa. Marka ninkan marka siday qorayso jariirada la yirahdo The Middle East Eye, wuxuu leeyahay wax walba miiskay saaran yihiin, khidadaasi waa la dhigay, wayna dhowdahay buu leeyahay goortay ahaataba. Marka Masar markii koowaad ma aha, dhul iyadu ay leedahay baa la haystaa. Xataa dagaalkii magaalada Gaza, Philadelphia oo dhan waa lala soo wareegay. Waxay tahayba malahan. Dhawaanahan ciidanka Masar xoogaa inay isku dayeen dhoolatus military dhinaca waa Siina inay ka sameeyaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi wax samayn kartaan ma jirto, waa iska daysay dowladda waddanka Masar. Marka waxaa laleeyahay waxyaabaha marka Masar hadda lagu cadaadinaya waxaa ka mid ah, Israa'iil ba waxay qorsheynaysaa shacabka magaalada Gaza horta in Gaza weerarka dib looga celiyo. Marka weerarka lagu celiyana, Masar in lagu yiraahdo laba mid yeel: ama fur xuduudaas, nimankan waa qixinaynaa, waa isdhaafinaynaa, xuduudkaa fur. Haddaad fur weydana, weerara lagugu soo qaadaya. Marka labadaabaad kala dooranaysaa: xuduudkaasaad furaysaa, nimanka Falastiiniyiinta ah ee 2da milyan iyo ku dhowaadka ah ee magaalada Gaza dhulkan joogo waa inaad albaab u furta, halkaasay baxayaan. Marka waxaan rabnaa meeshaan in guryo laga dhiso, Israa'iil ay la wareegto, sidaasaan rabnaa. Haddii laakiin aad diiddo, aad tirahda ma furayo, weerarka waa adiga, yacni waxba saaxiibkana ma ihid, kuma baahnin, la soco. Okay, taasi ma waxay dan Israa'iil ku danta Israa'iil wax ku jirtaa? Maya. Laakiin Netanyahu iyo xulafadiisa iyo labadiisa wasiire mayalka adag, iyagu dagaalka ay dani ugu jirta. Maxaa yeelay haddii dagaalka la joojiyo, dee waa fashil baa ka dhacay meel walba. Libnaan fashil baa ka dhacay, Gaza fashil baa ka dhacay, Iiraan fashil baa ka dhacay. Dee Netanyahu hadda uu ra-iisul wasaare yahay ayaa toddobaad kasta maxkamad looga yeeraa isagu. Marka in colaaddu ay socoto oo colaaddu ay sii gubato, doorashooyin baa soo socda, waxay doorasho ku sheegaane doorashooyinkaasuu rabaa inuu yidhaahdo waddanka dagaal baaba ka socda. Welibana 2026-ka dhammaadkiis waxaa leeyahay labadan wadan mid ka mid ayaa la weerari doonaa. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu rabaa doorashada in la ilaawo. Marka Masar haddii la weeraro waa sida ugu fudud. Turkigu isagu dee xoogaa gobolkan waa joogaa, xoogaa dabcan Itaalna waa leeyahay, inkastoo de isaguna Maraykanku ku dhegan yahayo uu Donald Trump uu leeyahay Erdogan in u dhigma weligeyba ma arag, waa saaxiib Amerikaanaho, sidaan rabnaa uu noo yeelaayo, caalamul islaami meeshii wax naga galaanba isagaa nooga keeno ayuu leeyahay. Laakiin cidda ugu horeyso Turkiga in magaranaysa iyo Masar, hadba kii Israa'iil markaasi u fududaado, laakiin labadoodaba miiskay saaran yihiin. Waxaa kaloo uu leeyahay Masar waxaa kaloo suurtagal ah mar allaale marka iyada Israa'iil isqabtaanba, magara Etoobiya inay soo dhaqaaqdo oo magaranaysa Masar in la qabto oo dee dagaal laba geesooda la geliyo ciidanka Masar, halkan inay Israa'iil ka soo gasho, dhinacan inay Masar ka soo gasho. Suurtagal maya mar kale dagaalka Eritrea iyo Etoobiya inta la qarxiyo in Etoobiya ay Masar weerarto iyadoo ku candacoonaysa ciidanka wadanka Masar inay magaranaysa soo weerareen, ama xataa in Etoobiya laftarkeeda ay diyaarada ku duqeyso meelo u dhow iyadoo dhaawac badan la gaarsiinaynin webiga la yidhaahdo Niil biyo xireenka meel u dhow in la duqeeyo oo ay tirado Masaraa duqeysay. Marka waa ka jawaabaynaa. Ilaan eeg, fiiri, markaad rabto wax inaad samayso marmarsiyaa la raadiyaa moogta, oo been iyo run waxay ahaataba. Marka juqraafi dib u qaabaynaya miyaa socda? Way u badan tahay. Marka waxaa leeyahay Netanyahu dagaal la'aan ma ahaan karo. Marka Turkigu maadaama ay kala xoga yaro kala fog yihiin, qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin Masaraa u dhow oo kana fudud marka Turkiga loo eego. Dhinaca kale waxay leeyihiin Masar xoogaa maadaama shacabkeeda dee 130 milyan waa sii cagacagaynayo, arbay dadka Masaarida ah ee boqol iyo intaa kas milyan ah inta xuduudda loo furo hal subax idin soo weeraraan. Taa laftirkeeda waa halis. Marka waxyaabo badan baa la falanqaynaya oo waxaa laleeyahay haddee shacabka Masar oo malaayiina hadday dowladdu tiraahdo albaabku waa furan yahay, hayey dhinaca Gaza aanu aadno, oo 130-kan milyan ee Masaarida albaabada soo jabsadaan, maxaa la samayn karaa? Midda kale, hadda shacabka Masaaridu way caraysan yihiin, wixii magaalada Gaza ka dhacay bay ka caraysan yihiin. Waxaa libna maanta shacabka reer Masar in furahaas lagu rogo la yidhahdo aha nimankii aas ka dhicinayna aad bay u fududahay, inkastoo Siisi iyo ay ka baqayaan iyagu laftirkooda islaamiyiin la dirar yihiin. Waxaa kaloo ay ka fikirayaan horta weerarkan Israa'iil iyo Maraykanka soo wado. Israa'iil baa wada, laakiin Maraykankana waa ku daaban yahay, waayo dee haddaad Qur-aanka aragtid, haddaad akhriso qul walla markaad dhammayso, dee birabilfalaaq baa ku xigtay, birabinaas baa ku xigay. Marka haddaad Maraykanka aragto, Israa'iilna waad aragtay. Haddaad Nebi Maxamed aragto, Cumar iyo Abubakar waad aragtay, radia Allahu canhum, nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Marka dad kala baxa maba haba.
Haddaad tirahdo nabigaan dilaya oo Cumar iyo Abubakar ay daawanay, kadaab, wax lagaa yeelay maaha. Marka Maraykanka hore uu sheegay, isagu Israa'iil ma daawan doono wax walba oo dhaco. Midda kale, Israa'iil waxay kale og tahay Netanyahu xulafadiisa nimankan xog badan bay haayaan. De hadda ka hor markii dagaalka magaalada Gaza soconayay, nin waxaanay ku sheegeen wadaadadooda Yuhuudda ka mid aba wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, sida Masar aan qorshaha aan dejinay, wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi hal subax in la arko generaalada wadanka Masar oo laamiyada lagu jiijiidayo in la arkaan ka baqayaa buu. Yani muuqaal dheer iyo qoraal dheer buu ahaa, xilligaas ayuu sameeyey. Marka halkaasay maraysaa, laakiin dhab ahaantii wuxuu leeyahay dagaalkaas waa diyaar. Laakiin madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna hadal hanjabaad ah jeediyey oo aan la yaabay. Maalintii ciidda Carafada ayuu jeediyey, laakiin wakaaladda wararka Anadol ayaa hadalkan daabacday. Erdogan wuxuu leeyahay ballan cahdi waxaa ah buu leeyahay, cashar lama ilaawaan ah oo taariikhda gala ayaan u dhigi doonaa Netanyahu. Marka hadalkaas hadal culus waaye. Cashar lama ilaawaan ah taariikhda gala ayaana u dhigi doonaa Netanyahu buu yidhi. Marka waan la socdaa buu yidhi inuu noo hanjabayo, inuu leenas diyaarinayo. Waxaasaan ku baaqayaa buu leeyahay dadka muslimiinta inay midoobaan. Hadalkan Erdogan ka dhab miya? Aniga waxaan aaminsanahay maya. Wuxuu rabaa inuu isaga weeciyo fadeexadii iyo ceebtii ka dhalatay dilkii hogaamiyaashii xoogaga gobonimo doonka reer Falastiin ee Israa'iil magaalada Gaza ku leyday, Cizzudiin Alxadaad, Maxamed Cawda. Waxaan isagaa ballan qaaday, magacooda iyagaa ku saxiixay. Marka haddana farahay ka qaadeen maalin walba, maadaama marka shacabka wadanka Turkiga doorashadu waa soo dhowdahay Erdogan, marka maadaama laga baqayo, wuxuu rabaa si shacabka Turkiga ay u doortaan ayuu hadalkaasi u jeediyey. Laakiin Siisi iyo Netanyahu iyo Erdogan waa dameer in labadiisi dhagood weeye, waxa isdhaamaan ma leh, mana kala sokeeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay haddaan muslimiinta nahay, cashir lama ilaawaan ah oo taariikhda gala ayaan u dhigi doonaa buu yidhi Netanyahu. Waa ballan waayo arrinkaasi. Marka ma laga yaaba labadoodba, maadaama Netanyahu uu dagaal doonayana, arrintaa inay qaraxdo oo uu rabo Netanyahu inuu isaga gadaashiisaan Israa'iil jirin, gobolka Bariga Dhexna inaanay amni jirin? Arrintaas way u badan tahay. Laakiin hanjabaadda madaxweyne Erdogan uu qorayo ee wakaaladda wararka Anadolu ay faafinaysaa, anigu dadka aaminsan ka mid maahi. Laakiin wuxuu rabaa jahawareerin wixii 20kii sane lasoo dhaaf. Markaan uu Erdogan arwaynu wey jirnay, alla islaamka hogaamiya uu soo baxay, islaamka hogaamiyaala uu soo baxay, Erdogan amiirulmu'miniin, waynu waaleen, waynu waaleen. Dadka muslimiinta ahana maadaama ay aad baahi u qabaan hogaamiye muslim oo dhiig leh, midkii aan isnara waa roon yahayba calooshu shaqaystuu noqdaa, marka laga reebo Iiraan iyo xulafadeeda iyo dowladda waddanka Afghanistan hadda ka talinaysa ay daalimaaniintu hogaaminayaan. Nimankaasi rajaal weeye. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka, horta Israa'iil baa qorshaysay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa Maraykanka isagoo diidin oo aanan raalli ka ahayn inay Israa'iil geliso tirado waa la weeraraya, haddii kale waa barnaamijkaasi. Marka arrintan marka waxaa kaloo ina jirta sida laleeyahay, waa markaan qaar ka mid a kuwa Turkiga difaacaya hadalladoodan soo qaato, Turkiga iyo Suuriya inay jiraan ciidamo badan oo malaayiin malyan hee ku dhow in saldhigyada wadanka Turkiga lagu tababarayo oo dowladda wadanka Turkiga ay hubaynayso, oo la rabo Israa'iil in laga galo dhinaca Suuriya, in laga galo oo Turkiga iyo Suuriya ay isku xirmaan. Ma filayo Siisi iyo Erdogan isma arki karaan, waa dab iyo bensiin weeye. Marka la isma tuso, weligood cadow bay isku ahaayeen, waa haddana labadoodaba Israa'iil bay u shaqeeyeen. Marka waxay leeyihiin ciidamo aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan ee Turkigu qalabaynayo, dhaqaalahana intiisa badan ee Masar bixinayso ayaa gudaha wadanka Turkiga ka soconaya. Marka ciidankaasoo nooc walba loo tababarayo, marka 1 milyan oo askari oo Suuriyaan hadday soo baxaan oo ay hubka soo qaataan oo burahan Golan la isla galo oo nidaamyada difaaca ee wadanka Turkiga iyo adduunka la isla dhaqaaqo, waa howl kale. Marka waxaa laleeyahay hawshaas aad iyo aad bay u culus tahay. Midda kale, waxaa la sugayaa hadduu Maraykanka dagaal kala galo, matalan oo kaleeto kan Kuuba uu galo ama ay isagiyo China madaxa isgeliyaan, markaas Israa'iil gurmud ma helayso, iyadoo xaaladku waa ku liitaa. Inkastoo la weriyo Israa'iil booska Maraykanka haddii la waayo, Hindiya inay waa hore gashatay oo ciidanka Hindiya ay diyaar yihiin, oo hadda xataa meelihii dadka Falastiiniyiinta ay ka shaqaysan jireen in Hindi lagu bedelayo waa horeba. Marka calaa xaal, marka waxaa laleeyahay waa laisu hanjabaya, laakiin hanjabaadan hanjabaad dhab ah ma aha, waa qawda maqashihee waxnaha u qaban waaye. Laakiin Netanyahu iyo Siisi iyo ninka la yidhaahdo Erdogan waa ehel, waa walaalo. Marka xataa dowladda waddanka Turkiga kaalinta Spain qaadatay, Spain oo waddan Yurub ka tirsana oo gaalo ah, kaalinta Spain qaadatay Ashraful mawaaqif bay qaadatay Spain, bal ee safaaradii xogaga burcadda hataa in la kala xirtay la maray. Laakiin Turkiga ganacsigana sidii buu socdaa, safaaradaha iska daa, hataa qunsuladihii shuftada ka shaqeynaya magaalooyinka wadanka Turkiga. Marka wuxuu rabaa, sida laleeyahay, hadalkan hanjabaada ah, maadaama dadka shacabka wadanka Turkigu ay aad u caraysan yihiin, inkastoo la isfahmay hadda Erdogan si fiican dadka u barteen, haddana wuxuu rabaa in doorashada ku kasbado oo loo arko de nin hogaamiye oo hoos saro. Laakiin waa waxaas waxba kama jiraan. Laakiin waa dhab ciidanka militariga wadanka Turkiga in la dhisayo oo Turkiga uu hub samaysanayo oo Turkiga uu rabo inuu noqdo dowlad awood leh, taasi waa dhab, cidna ma diidana. Dhawaanahan wuxuu soo saaray gantaale guuxooda ka dheeray kuwa qaaradaha isaga gudbo hypersonic ah. Laakiin kuwaas ma yihiin kuwa ummadda muslimiinta lagu difaacayo? Ma yihiin mase waa ciidan la rabo in dadka muslimiinta lagu cadaabo, lagu haysto isla Turkiga gudihiisa? Dabcan waad la socotaan wixii Gaza ka dhacay, iyagaa ka mas-uul ahaa, ilaa hadda hataa kama hadlayaan. Marka waxaa laleeyahay hadalka kulul ee Xamaas ka yimid ee ah "War dowladihii damaanada noo noqdo, war ama maxaabiista idinka naga sii daayaye, war waxaa naga qabto, nagala hadla oo xabad joojinta hala ilaaliyo, haddii kale de waadna khiyaamayseen, labadiiba isku mid baad u ahaydeen." Wuxuu yidhi gaalkii daarta aan ka saaray iyo ka daarta soo galay diirkay ku kala duwan yihiin, labadoodba hee waa isku dun, waa laba gaal un, kana waa kaasna waa casaa, kana waa madowaabur. Ninkii abwaankii Soomaaliyeed ee gabyaayay markii de gumaysigii waddanku ka baxay dhulkeena Soomaaliyeed, kuwii Soomaalida ahaa siday gaalada shaqadoodii usii ambaqaadeen oo islaamka iyo muslimiinta iyo danta Soomaalidu ay ugu fogaadeen ayuu ka hadlayay. Markaase wuxuu yidhi gaalkii aan daaradda ka saaray iyo kaa hadda soo galay diirkay ku kala sokeeyeen ee waa isku dun buu yidhi xagga qalbiga iyo waxa la fulinayo. Marka arrintaas marka waxaa laga yaaba marka dhaleecaynta Xamaas ka timaaday in xoogaa saameyn ay shacabka Turkiga ku yeelato, mudaharaadyo waaweyn inuu dhacaan inuu ka baqay ayay qaar ka mid ah muxaliliintu ay weranayeen. Laakiin warbixintan lagu daabacay The Middle East Eye xaqiiqatan waa warbixin cajiib ah oo muujinaysa gobolka nabad inaan laga soo rabin. Horaa loo qaatay Imaaraadka Carabta iyo wadamadan kale, Urdun iyo iyagu mabas dhaqaajin karaan. Masar biyaha iyo korontada Israa'iila siisa. Ilahan kugu dhaarshay, qof biyo iyo koronto ku siiyo, weliba 2026-ka 35 bilyan oo dollar ayaa lagu qasbay Masar inay shidaal ugu gadato, gaas uga gadato Israa'iil. Gaaska waa kee? Waa gaaska lasoo bilaqaystay ee boolida ah ee xaaraanta ah ee muslimiintu ay leeyihiin ee shuftada ay xoogga ku haysato weeye. Gaas hantidii dadka Falastiiniyiinta iyo ummadda muslimiinta ayaa 35 bilyan oo dollar 12 bilood gudahood Masar gaas loogaga gadanaya. Waa hantidii muslimiinta oo Masaariduba iyagu wax ku leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay marka korontada iyo biyaha qofku siiya sidaad ula dagaalamayso su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya, laakiin waynu arki doonaa. Laakiin anigu ma aaminsani, waa raacsa. Horta weerarka wuu jiraa oo weerarka waa la qorshaynayaa, waana macquul, laakiin waa lagu iyagu dee qofka mogtahay adoo weliga addoon u ahataa hadduu ku dilayo dee mararka inaad dharasto oo aad gacanta u qaaddo waa dhici kartaa. Marka iyagoo baaray ah waxaana laleeyahay Netanyahu maadaama nimankan uu ogaaday, wuxuu rabaa taariikhda, wuxuu rabaa inuu meel xun dhigo oo inay jawaasiis ahaayeen, ay mujrimiin ahaayeen, ay Israa'iil u shaqayn jireen ayuu rabaa taariikhda caalamka inuu geliyo oo isagu keligiis un taariikhdaasi ku rafan. Carabtuna waa u badan yihiinba, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo dadkaas iyagu waa horaa la yeeshay. Marka wuxuu diidayaa nimankan sidaa inay ku dhintaan ama qaar ka mid iyagoo xoogaa taariikh leh inay dhintaan buu diidaya. Wuxuu rabaa sharafta inuu ka qaado, meel xun dhigo, shacabku ku duro, lagu kaco, la jiijiido. Dabadeedna wuxuu rabaa dee cagta hoosteedu mariyo, dabadeedna dadka taariikhda qore ay mariyaan halkii la mariyey madaxda muslimiinta xilliyadii Tataarku ay joogeen. Marka halkaasay howlay ku dhan tahay. Bal barnaamijkan iyo aragtidiinana la wadaag haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.